Waxaa maanta dagaal xooggan ka dhacay duleedka degmada Diinsoor. Dagaalka oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Dagaalka oo ka dhacay degmada Diinsoor ayaa sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Sida aan aragnay, waxaa magaalada la keenay meedad oo laba ah oo ka mid ah ururka Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen ciidamada dowladda. Dagaalka ayaa imaanaya xilli ay Al-Shabaab isku dayeen in ay ka celiyaan magaalada dad beeraley ah, waxaana isla markii ay soo gaarsiiyeen warbixinta ciidamo ku sugnaa bar kontarool aan magaalada ka baxsanayn ayaa warkaas soo gaarsiiyeen dadkii soo arkay nimanka Shabaabka ahaa. Dagaalka oo muddo socday ayaa soo gabagaboobay kadib markii laga adkaaday raggii Shabaabka ahaa. Shacabka degan degmada Diinsoor ayaa u soo daawasho tagay meedadkii la keenay magaalada. Taliyayaasha howlgalka waday iyo guddoomiyaha degmada ayaa ka hadlay xaaladda amni iyo sida jawiga uu yahay haatan.
Saaka 1:30 saac aroornimo ayaa waxaan ku kulanay nimankii nabadiidka ahaa meel la yidhaahdo Misir. Ilaahay waa nagu guulsiiyey. Intaasoo qoriga idinka aad u jeedin, shan qori waaye iyo raggoodii ayaan ka keennay oo dhimasho ah. Annagana Ilaahay rabbi raxmaanka waa naga badbaadiyey. Hal wiilaa maaragtay dhaawac naga soo gaaray, wax kale oo garaafa naga soo gaartay malahan. Ilaahay idinkii nin walba xaqdarana maaragtay sidaas ay u yaal.
Guulna sii, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sisin arwaytam qawaarij may geeka qaadnay shan qor ake shan miidan bershona qaadnay bershona wiinaantiyo harantiyo aamen iyo wala qaado waay. Maasha Allah, ciidamada hogga dalka meel bi royaan sida howliyo dareerta iyo shacabtu maya masaakiin kara ayaan linkaseedi. Maasha Allah, guula ilaahay noo sii, alxamdulilah rabbil caalamiin. Coronavirus soo jiro dadka meel naska sheenaan dhibaan nafta in sheenayaan hana coronavirus cudurka jir ama la iyoon coronavirus waay. Meelal meel ciidamada hogga dalka Soomaaliya rogaan guul alla sii iyo ununa garab soo teegna 4 laadsa mayla raayusan san guulaysaan 4 laadsa. Maasha Allah rabbil.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka degmada Diinsoor, qaybta 154aad oo suubaseen malarkadii soo kuul oo sugafaankadan degmada Diinsoor oo un baxeen malarkadii niman nabaddiid ayaan oo in dhibaata shan malarkadii shacabka hoola jarta ayay in dhibaata shan oo fidkadan saakay malarkadii. Insha Allah malarkadii ma iska argeena meel Misir saleera ma suubasena malarkadii iyo nimantii nabaddiidka wixii shan qof iyo salmideysi miidkisow malarkadii lamana saaqaadni degmada Diinsoor sheegni, saddexna saga tabni ma saaqaadni shan qori intay aan kortana wayaashiisan argoystano ma siin shaagnaa marna masaga harnono, marna masaga harna. Mar kastana ma angeysna shacabka degmada Diinsoor in itsin wala siin deerfedi ma jeelnaa melaka in wala deeran hatay siin ballan qaadna degmadana melarka in nabadgeliye nagata melarkadii nabadgeliye id kasta oo degmada melarkadii iteeshata mele oo degmada nabadgeliye agta degmada oo melarkadii uso nabaddiidka saagal waayan melarkadii uso ciidamada saagal waayan oo dhibaata shan sifadan dadka shacabka oo degmada Diinsoor oo agagaarka degan yahan dhibaata shan sifadan. Markastana meliina melarkadii uso itay aanka waan samasiya, laakiin tigtan siin qabsato waan siin, laakiin ma siin shaagnaa marna in la siin kara unjeena meel kasta gashan oo siin.
Dadka beeraleyda oo degan deegaanka Diinsoor ayaa aad ugu farxsan dharbaaxada kulul oo la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Mukhtaar Xasan, SBTV, Diinsoor.